57 sano kadib, shacabka magaalada Muqdisho ayaa u dareeraya doorasho qof iyo cod ah, iyada oo ciidamo tiro badan lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, kuwaas oo ka shaqeynaya amniga guud ee goobaha doorashooyinka iyo codbixinta. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira tallaabo la yaab leh oo dowladdu ay qaaday Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo taariikh weyn sameynaysa, iyo sidoo kaleba doorashooyinka qof iyo codka ah oo shacabku ay si weyn isugu soo baxeen ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaaw, muuqaalkana like noo saar, halkanna kusoo biir si aad u hesho warar iyo xogo dahsoon oo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa martigeli doonta isku soo bax ballaaran oo taariikhi ah, iyada oo 57 sano kadib shacabka Muqdisho ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta. Xalay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleba guddiyada ka diiwaan gashan guddigan lagu muransan yahay ayaa waxa ay sameeyeen bandhig iyo taariikh ballaaran oo ay xalay ku go'aaminayaan in maalinta beri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agoosto, Khamiisna ay tahay, ay isugu soo baxaan goobaha codbixinta ee loo asteeyey inay tagaan dadweynaha doonaya inay doortaan guddoonka ugu sarreeya ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay guddigiisa waxa uu kula hadlay goob fagaaro ah oo ay isugu yimaadeen dhammaan xisbiyada ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka. Dhoolatus ballaaran ayaa uu madaxweynuhu sameeyey, waxaana uu sheegay in aan loo istaagi doonin cid walba oo ka soo horjeeda in Muqdisho ay yeelato guddoomiye lasoo doortay oo shacabku ay soo doortaan. Guddiyada ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna halkaasi kula hadlay taageerayaashooda. 57 sano kadib, shacabka Muqdisho waxa ay sameeyeen taariikh weyn oo maguuraan ah, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo noqday ninkii labaad ee Soomaaliya ka qabta doorasho qof iyo cod ah kadib aabbihii dimuquraadiyadda ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Aadan Cadde. Haddaba magaaladu waxa ay maalinta beri ah u kala xiran tahay shacabka qaatay kaarka codeynta ee iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka, kuwaas uu doonaya in iyaguna ay codkooda dhiibtaan. Magaalada Muqdisho loolan xooggan ayay gashay si loo joojiyo doorashooyinkan, hase ahaatee mayalka adag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay in dadku ay ku dhiiradaan inay qaataan kaarka codeynta, islamarkaana inta badan dadka Muqdisho ay codeeyaan maalinta beri ah. Ilaa iyo 1 milyan oo qof ayaa kaarkan qaadatay. Waxaa lagu wadaa in beri lagu diiwaan geliyo ama beri ay ku codeeyaan, iyada oo maanta ay ugu dambeyso maalinta la qaadanayo kaarka codeynta. Beesha caalamka ayaa kor kala socota, xubnaha mucaaradkuna waa ay diidan yihiin wax kasta oo la xiriira doorashooyinkan Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in gorgortan iyo wadahadal uu ka galo wax walba oo ka dambeeya in maqaamka Muqdisho uu noqdo mid dadka iyagu ay soo doortaan guddoonka u talinaya. Waa taraabo iyo taariikh weyn ayaa ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee kaarkan qaatay, halka dadka reer Muqdisho iyaguna ay ku doodayaan inay beri ay codeyn doonaan. Dadka mas-uuliyiinta ah ee kaarkan qaatay ee codeynaya waxaa hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiiro, kuwaas oo maalinta beri ah la arki doono iyaga oo jooga goobaha codbixinta ee magaalada Muqdisho. Ciidamo tiro badan ayaa la keenay waddooyin waaweyn oo magaalada ah, waxaana goob walba aad ku arkaysaa ciidan wata darees, kuwaas oo ku weydiinaya halkaad u socoto, inaad wadato kaarka codbixinta, inaad tahay nin isagu markaasi carqalad u socda. Kadibna baaritaano ayaa kuusii dheer, halkaas ayaana ka bixi doontaa haddii aad tahay qof codeynaya. Maantay gelinkii hore waxaa la arkay ciidankii ugu badnaa oo daafaha magaalada, bartamaha iyo xitaa gudaha magaalada si weyn ugu dhex shaqeynaya, kuwaas oo wada howlgallo aan hore loo arkin. Goobaha garaashada ah, goobo kale oo waaweyn ayaa la geeyey ciidankan tirada badan, waxaana lasoo tabinayaa in maalinta beri ah la doonayo In magaaladu ay martigeliso maalin taariikhi ah oo nabdoon, jawigooduna uu yahay mid aad u degan. Magaalada Muqdisho waxa ay lahayd dad si weyn kaga soo horjeeda in doorashadan ay ka dhacdo, waxaana ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo horey u diiday in magaaladu ay martigeliso doorasho qof iyo cod ah, hase ahaatee door biday in Boosaaso iyo Garowe ka qabto doorasho dadweyne, xilli magaaladii caasimadda ahayd oo Soomaaliya oo idil ay ku dhammeedna uu u diidan yahay inay martigeliso doorasho qof iyo cod ah. Wararkaan helayno waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya isaguna uu biri qayb ka noqon doono dadka codeynaya. Ilaa iyo 2 maalin ayaa loo badinayaa in doorasho qof iyo cod ah magaaladu ay ka dhacdo oo lagu soo doorto guddoonka ugu sarreeya ee gobolka Banaadir. Xisbiyadu waxay sidoo kale iyaguna diyaar u yihiin loolankan siyaasadeed. Qaarkood ayaa diidan, hase ahaatee kuwa ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka waa ay qaateen kaararkii. Maalinta beri ah ayay sheegeen in taageerayaashoodu ay soo baxaan islamarkaana ay tagaan goobaha codbixinta. Tani haddii ay dhacdo, waxay u badan tahay in magaalada Muqdisho ay ka gudbi doonto soo magacaabista maayar cusub. Waana maalin taariikhi ah, maalin weyn, maalin dadka reer Muqdisho ay ka dhiidhin doonaan cid walba oo cadowgooda ah, ayaa ay leeyihiin kumanaan shacab oo iyagu qaatay kaarka codbixinta. Haddaba maanta ilaa iyo beri waxaa la sugi doonaa tallaabooyinka amniga la xiriira, iyadoo dowladdu ay waddo amniga inay gacan bira ku sugto. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee geysay magaalada Muqdisho qeybo waaweyn oo ku yaala, sida waddooyinka halbowlaha ah, daafaha magaalada, halkaas oo laga soo tuuri jiray qoryaha loo yaqaano hoobiyaha, sidoo kalena dhibaatooyin badan laga keeni jiray, kuwaas oo dabcan martigelin jiray weerarada amni darre ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa la leeyahay 57 sano kadib waa markii ugu horeysay oo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waana mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee taariikhda laga diiwaan geliyey Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tani u noqon doontaa credit ama dhaxal aada u wanaagsan, maadaama isagu uu martigeliyey in magaalada Muqdisho uu yeesho duq ay soo doortaan shacabka caasimadda ah, golo baarlamaan oo magaalada dhexdeeda laga soo doorto iyo guddoomiyaal degmo oo dadku ay soo doortaan. Si kastaba ha noqotee, maalinta beri ah waxaa lagu balansan yahay in goobaha loo asteeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah oo dadku ay isugu soo bixi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.